Garoobay.
Ma recording iga duubaysaa?
Yani livekan soo gelaya keliya, yani marka waxaan ku qoray yani anigoo aakhara u socda, marka adigu tilmaan in la ii diyaar garoobay keliya intaas may maqlaysaa?
Goormaan kugu soo celiyaa live-kaan ka qayb qaadanaya, runtaan idin sheegayaa.
Haddaba walaal gacali, waad ku jirtaa dee baalkii baan diyaar garoobay. Anigu de waxaan ka yani codsanayay wixii adigu aad maqashay Ilaahay kugu ogyahay ama qorshaha uu yahay. Waad ku jirtaa live haddaba. Qabuurahan joogaa, qabuurahan rabay inaan kasoo diro fariintan. Marka anigoo fariin kasoo dirayaad hadda adigu soo wacday. Marka dee Soomaali waa ku maqlaysaa. Waxaad i tiri waa lagu khaarijinayaa 48 saac gudahood, adiguna waxaad raadinaysaa lacag 50,000 iyo laba gabdhood. Marka waa lagu khaarijinayaa baa tiri 48 saac gudahood.
Ya.
Maxaad war ka haysaa arrintaas, yani inta aad maqashay adigu?
Qabuuraha joogtaa?
Yaa?
Qabuuraha joogtaa adigu?
Waxaan joogaa qabuuraha magaalada Memphis oo aan doonayay ummadda Soomaaliya inaan farriin uga soo diro maadaama aan ku
Makii lagu aasi lahaa baad joogtaa maanta?
Walaalow, ma aqaan, laakiin adigu hadda waxaad igu tiri 48 sac gudahood baa lagu khaarijinayaa. Marka adigu intaad war ka haysa ii sheegay sidaad maqashay.
Dee anigu ma doonayo live-kaas inaad igeliso, laakiin aniga wax sir ah adigaan kuu sheegaya, ma garat?
Waa gartay in yacni la iskhaarijinayo 48 sac gudahood sida adigu xanta kuwa.
Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda live iga saar, aniga aan ku warramaynayo.
Waa yahay, igu soo celi haddii laa kudma adoo mahadsan. Baaraka Allahu fiik.
Okay.
Walaalahii qiimaha iyo qaayaha lahow, baaraka Allahu fiikum. Waxaan jooga waa qabuurihii oo aan isu diyaarinayo in aan haddii Ilaahay ku idmahayo halkaan aan reer aakhiraad aan noqdo haddii Ilaahay ku idmahayo, kadib markii ay soo gaartay fariimo ah in beesha Shiikhaaleed ay qorshaynayso inay iga takhallusto muddo kooban ilaa 48 saacadood gudahood, iyadoo beesha ay ka riixa dabadana ka riixayaan rag mujrimiin ah haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka anigu waxaaban sugahayay warbixintii iyo wanaaggii iyo heshiiskii ummadda Soomaaliya ay waday, culammada Soomaaliyeed oo ku baaqday in laga garbaxo lana xaalmariyo ninkan la shirqoolay oo ah ka mid ah imaamyada Soomaaliyeed, cadaalad darrana ay tahay in culammada qaarna la sharfo qaarna la xaqiro. Marka halkan waa qabuurihii, walaalayaal, inkastoo ay qabuuro gaalo ay yihiin, qabuurihii muslimiintana haddee balaaya ay noqoto oo masaajidkii aan la tegi karin oo bastooladii xabad balaaya la daba taagan tahay lagu qarxinayo, laakiin haddana bal qabuuraha ayaan tegey, halkan ayaan booqday, walaalayaal, oo maadaama aan ahlu qubuur aan ahay, anytime oo soo socotana aan marka the walking dead aan ahay oo living dead aan ahay oo marka waa hadda qabuuraha maadaama aan galahayo waa inaan hadda aan ka soo warramo qabuuraha oo aan u warramo walaalahay Shiikhaal ondhe: walaalayaalow, maxaad ii dilaysaan? Culumaad sheegan jirteen, walaalayaalow, haddana waxay soo gaaraysa fariimaha inaad ii dilaysaan oo ay khaarijinaysaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Culumaad sheegan jirteen, anigu ururdiimadyada tan aad aasaasateen oo Islaax iyo Damul Jadiid iyo waxaan qurankao dhan waa la socday. Dusuqi buu ahaa ninkii 91-kii yidhi Soomaali Daarood ha la laayo ayuu Dusuqi buu ahaa oo fatwooday inay xalaal tahay in la laayo, hantidoodana la dhaco. Ciyaalka yararka oo shiikhaasha waxay ku faanhayaan hanti baan leenahay oo annagaa ugu xoolo badan. Xaggee ka keentay Shiikhaal xoolaha kan? Maantay keliya, maantay keliya sakadii guri kasta oo Soomaaliyeed Shiikhaal baa hortaagan. 12 malyan maahana, 15 malyan oo dollar yaa guri kasta intaasoo dollar bay ka qaaday Shiikhaal maanta saaka keliya, yani maanta keliya haddii Ilahay ku maantay keliya Shiikhaal waxay aruurisay lacag ku dhow 12 milyan. Marka Shiikhaal inay sakadii aruursato, weligeedna aruursanaysay shanta Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, Soomaali Galbeed ilaa NFD, Mudug, meel walba, bari, meel walba waxa guryaha hortaagan oo sakada aruurinhaya waa beeshii Shiikhaaleed. Waxa maantay nin reer diiniya xabad ku qabanahaya waxa weeyaan waa beesha Soomaaliyay Shiikhaaleed. Haddii Ilahay ku idmo, maanta Shiikhaal ayaa baaba nin reer diiniya ee khaarijinaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Waa waxa sheeg la yaab la weeye.
Waa aakhiru zamaan weeye, aakhiru zamaan. Raggii daraawiishta ahaayo haddii Ilaahay ku idmahayo Ingiriis baaraale casharada u dhigay ayaa shiikhaal u gebgeb leedahay oo maantay bastoolada iyo xabada ku qabanaysa haddii Ilaahay ku idmahayo. Maantana shiikhaal ku faanaysa inay hanti dheer tahay, milyaneer ay tahay oo hantida maalka Soomaaliya dhanyadu ay haysato oo maraakiib leedahay oo jaamacada leedahay oo isbitaal. Xagee ka keenta shiikhaal? Waa sakadii maanta keliya aruurisa 12 milyan. War dad iyo toosa oo sakada dadka fuqarada oo qabiilkiina oo dadkiina qabiil walba sii. Raxanweynay qabiilkaaga sii, Daarodow qabiilkaaga, Jarteenow maskiinkaaga sii, Mareexaanow maskiinkaaga sii, war Hawiyow maskiinkaaga sii. Shiikhaal zaka kuma baxdo, waa milyaneero. Ma garateen? Kuma baxdo, wallaahi bilaahi tallaahi bayse ku bixin haddii Ilahay ku idmaayo. Xaaraanna wey in la siiyo. Marka haddaan u ahlu qubuur baana waa dhintay, shiikhaal baana idishay Soomaaliyey. Wararka hadda ay soo gaaranayeen hadda in la ii diyaar garoobay oo la ikhaarijiyo oo 24 sac maan 48 sac gudahood laigu khaarijiyo ayaa ay soo gaaraysay. Culammadii Soomaaliyeedna waxay ku baaqday maanta o dhanna waa aamusnaa anugu. Hadda qabuurihii baan tegey, halkaana waxaan u tegey inaan ahlu qabuur aan noqdo walaalayaal. Maadaama shiikhaal ay khaarijisay haddii Ilahay kudma aakhirana ii dirtay, haddana ay khaarijinayso. Inkastoo culimmadii Soomaaliyeed ay ku baaqday in ninkan laga garbaxo oo Soomaali sharafteedii iyo karaamadeedii la ilaaliyo oo waxaana ay istaagaan oo ay dhammaadaan. Waa ka xumahay, saaxiibada iigu badan waxay ka soo geli jireen magaalada Muqdisho. Muqdishona haddii Ilahay kudmaayo khadkii baa ka xiran. Waana ku faraxsanahay dowladda Soomaaliya inay khadkii ka xirtay haddii Ilahay kudmaayo. Halkan waa qabuurihii. Korka saad u jeedaan waa iftiin, waa nuur baa ka muuqda, waa cagaar, waa fiyoore. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa qabuurihii saad u jeedaan. Waa akhursaban. Marka walaalayaal, anugu hadda waa isqibileeyey Soomaaliyey. Caawa haddii tii Alla ii timaadana waxaa i dishay shiikhaal baa i dishay walaalayaal, cid kale ima dilin. Shiikhaal reer Diini laga celinahayo, marna Ogaadeen laga celinahayo, marna Soomaali weyn laga celinahayo, waa akhursamaan. Anugu wanaag baan sugahayey. Haddana fariimaha ay soo gaarahaya dad Soomaaliyeed baa isoo wacya oo leh shaxdii iyo qorshihii lagugu khaarijin lahaa waa la degay, waana la diyaargareeyey. Hadda waxaasu islaamnimo ma aha. Haddii ay been tahayna hadda anugu Ilaahay acfiyo walaalahay. Marka qabuurahan fiyooraha la dhigahayo, biyaha gaaladu ay dhigayso, hoostu waa naar walaalayaal, hoostu waa naar. Marka
Turn left toward Poplar Avenue, then turn left.
waxaad u jeedaan qabuurahaas korka laga qurxiyey, hoostu waa ka cadaab. Dadka marka la kala garsooro oo qiyaamo la kala garsooro, waxa ugu horreeya oo loo kala xukmin doono waa addimaa, dhiigga weeye walaalayaal, dhiig. Marka shiikhaalay, maxaad igu dili walaalow? Maxaad dhiiggayga ku fali? Maxaad ilaahay hadda ii cayrsanaysaa? Maxaan kuu dhimay? Ma nin shiikhoo Soomaaliyeed in la helo ma dhicaysa miyaa? Marka shiikhaal baa, marka shiikha keligeed baa shiikha.
Turn left toward Poplar Avenue, then turn left.
Ilaahay yaa yaqaana oo madar nin Daaroodoo shiikha inuu soo baxo lama ogola. War Ilaahay yaa yaqaana ummadda rasuulka ah. Masaajid walba waxaa lacagta ka aruurinaya shiikhaal weeye. Shiikhaal nabad inay keentana waa diidda culimmadeedii Maraykan. Meel walba nin shiikhaala looga furaa masaajid. Shug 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 shug. Dadkii kalena waa waalan yihiin, waa dad sufaha ah, waa dad xoolo ah, waa dad wax matara ah, waa dad waalan. War dadii qabriga xasuusta, war Ilaahay xasuusta, war janno xasuusta, war naar xasuusta, war qabriga qiyaamo xasuusta, war Islaaxow, war Damul Jadiidow. Kuwaa ku faanaya haddii Ilahay ciyaal yaryar. Islaax annagaa leh.
Turn left toward Poplar Avenue, then turn left onto Poplar Avenue.
War waa run, shiikhaal baa ku shaqaysta ururka Islaax. Ka baxa Daaradu, ka baxa Hawiyow, ka baxa Isaaqoo, ka baxa Islaax. Shiikhaal baa leh. Nacam, ka baxa haddii Ilahay kudma qurunka, haddii Ilahay kudmaayo. Wasakh wey ururka Islaax. Haddii Ilahay ka baxa ururka Islaax, haddii Ilahay kudmaayo. Shiikhaal baa leh. Ka baxa qurunka oo ka baxa Daaradu Damul Jadiid oo ka baxa Al-Shabaab oo ka baxa haddii Ilahay kudmaayo Isaaq oo ka baxa haddii Ilahay kud waxaan qurunka haddii Ilahay kud oo dhalinyarada Soomaaliyeed diida Al-Shabaab. War waa qabiilo waxa kan aad maqlaysaa, ictisaam qabiil baa leh. Ka baxa waxaan qurunka ah, diide. Waray qabriga Alla xasuusta, war aakhira xasuusta. Walaalayaal, marka qabuurahaas anugu ahlu qabuur baan iska noqday. Shiikhaal baa i dishay walaalayaal, ma nooli.
Haddana waa lagu khaarijinayaa baa la leeyahay. Hadda qaburahaygaan isku sii diyaarinahayaa, istikfaarta inaan badiyo, toobadda inaan badiyo, saliga nebiga inaan badiyo calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila allahu iyo tawxiidka inaan badiyo, ilaahu khaatimada iyo raaji inaan dhaho, inaan isqibleeyo, inaan isqibleeyo. Baaraka allahu fiikum. Inaan isqibleeyo oo diyaargaroobo, maadaama shiikhaal ay diyaargarowday, bastooladana la qarqarayso. Hadda walaalayaal, kuwaas, baaraka allahu fiikum. Marka qof walowba Ilaahay xasuuso, jannadii xasuuso, qabriga xasuuso, adduunkan inaad ka tegaysid xasuuso. Waxaa la yaab leh walaalayaal, marka bal qaburahan ka qaxo, bal inta laftiisa laygu khaarijiyo.
Turn left onto Poplar Avenue.
Turn left on Poplar Avenue, then take the ramp on the right.
Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Xadiid saxiixayn ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim, oo ah xadiid Ibni Cumar radia allahu canhuma, ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiy, in kaana min ahli ljannati fa min ahli ljanna, wain kaana min Marka walaalayaal, baaraka allahu fiikum, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu noo sheegay xadiidkii saxiixaynka ku yaallay ee Ibni Cumar radia allaahu canhumaa, midkiin markuu dhinto curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiy, galab iyo subaxba, habeen iyo subaxba waxaa loo soo bandhigayaa booskiisii jannada, in kaana min ahli ljannati hadduu. Marka walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, haddee in la iskhaarijiyo xaaraam weeye. Maadaama la iskhaarijinayena, anigu haddii Ilaahay kudmaayo, bal qabriga ayaan ka sii sheekaynahayaa. Marka midkiin markuu dhintuu, yidhi nabigeena calayhi salatu salaam, sida Bukhaari iyo Muslim ku taalla, waxaa loo soo bandhigayaa booskiisii jannada iyo booskiisii ayaa loo soo bandhigayaa galab iyo subax iyo galab iyo habeen. In kaana min ahli janna fa min ahli janna, hadduu yahay ahlu janna waa ahlu janna, wain kaana min ahli nnaari, hadduu ahlu naar yahayna, fa min ahli nnaari weeyaan, ahlu naar weeye. Fa yuqaalu: haadaa maqcaduka, waxaa lagu dhahayaa kani waa booskaagii, xataa yabcadaka Allah, ilaa uu Ilaahay kaa soo saaro, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Xadiidkan iyo nusuus kale oo fara badan oo Qur-aanka iyo sunnada ku taalla, walaalayaal, waxay noo sugaysaa cadaabulqabriga iyo naciimkii iyo barwaaqadiisu, iyo inuu xaq yahay, inay waajib tahay in la rumeeyo loona diyaar garoobo. Anugu diyaar baan u ahay. Ilaahu janna igee, cadaabkana iga badbaadi. Haddii xabadihii waa lala qarqarahayaa saan qiyaasahayo. Anigu nabad baan u fadhiyey. Qolyahan security-ga caalamka waxaa lagu leeyahay haddii lagu soo waco, lagu dhaho waa lagu khaarijinaya. Marka walaalahayga Soomaaliyadow, anu qabuurihii baan soo booqday. Nin weyne wadkiis waa yaqaanaa, waana isqiblayey anigu. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: amaa in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanun wajannatu naciim, wa ama in kaana min asxaabi alyamiin
24.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم.
Continue straight.
Walaalayaal, Ilaahay markii qowlkiisa farawxun warayxaan, Wajannatu naciim, yacni macnuhu waxa weeyaan falahum ruuxun warayxaan. Malaa'igtaana ugu bishaaraynaysa